العز حين تسابقت ترنو السلام فتوجت أبطالا.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله. Soo dhawaada أحبابي، بارك الله فيكم. Maadaam murtadiintii ay u soo wareegeen TikToka, mar walba ummaddii shubahaad iyo weerar ay ku haayeen diinta Islaamka, marka waxaa loo baahday in la sameeyo xalaqooyin ku saabsan ilxaadka iyo afkaaraha maaragtay guracan. Marka silsiladan waa silsila muhima jiddan weeyaan, wa fiiha tacziiz alyaqiin. Marka insha Allah tacaala waxa waaye doctoorka Ilaahay khayr ha siiyo, waqtigiisii ayuuna siiyey. Xalaqada koowaad maanta waxa waaye jiritaanka Allah subxaanahu wa tacaala caqlan wa fitratan, adilada ay tusinayso Allah subxaanahu wa tacaala jiritaankiisii. Meesha ugu horeyso oo qofka muuminka ah oo Ilaahay jiritaankiisi rumaysan iyo qofka atheistka ah meesha ku kala baxayan waa meeshan weeyaan, waa pointigan weeyaan. Yani qofka markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa diido, macnaha wuxuu istidaam ku sameynayaa waxa waaye caqligii weeyaan. Marka insha Allah tacaala soo dhawaada dhammaantiina, shii share gareeya. Mowduuc oo cilmi weeyaan oo dadka maaragtay ka faa'iidaysan doonaan.
Marka haddii xalqadaha aan si kooban haddana dib ugu soo celiyo, maadaama inaga go'ay lifekii hore, ta koowaad waxaynu ka hadli doonaa, haddii Ilahay idhaahdo, jiritaanka Ilaahay fidro iyo caqli ahaanba, maadaama ay tahay meeshaynu ku kala baxnay atheist iyo theist loogu kala baxay, ee midna uu noqday mid jiritaanka Ilaah adduunkan abuuray iyo noloshaba qirsan, ka kalena uu noqday mid dafira oo haadaantaas iyo dabeecadaasi ku meeraystay. Talabaad waxa weyaan inaan adduunkan oo ka mid a waxyaabaha aynu ka wada hadalnay inta ugu badan, amaba ilmo yar maanta aad weydiiso haddii aad tiraahdo "Adduunkan ka waran?", dee ay uu isweydiinayo waxa aad ka filanaysa ay tahay inuu is yiraahdo "Adduunkan yaa abuuray?" So adduunka oo abuuritaankiisa looga baahan yahay labadeennaba, ka theistka iyo ka atheistka ah, waayo labadaa mowqif markaynu kala istaagno, mulxid baanahay iyo muslim baanahay, ama dee mu'min si guud rumaysan jiritaanka Ilaahay ayaanahay, markaad kala tiraahdaan, waxay noqonaysaa inaad maaragtay adiguna aad fasirto adduunkan iyo sida uu ku imiday adigoo cuskanaya jiritaanka Ilaahay, kan kalena uu fasiro adduunkan iyo sida uu ku jiri karo bilaa abuure. Marka adduunka iyo cilmiga fisigiska, oo cilmiga fisigiskuna waa mid uu soo hoos galo barashada kownka. Marka halkaas baan iyadana isla eegi doonaa xalqadda labaad. Saddexaad, noloshii oo iyaduna u baahan fasiraad. Noloshani ma jiri kartaa bilaa ilaah? So mulxidkan waxaa looga baahan yahay inuu caddeeyo sida ay nolol iskaga samaysmi karto meel aan haga jirin iyo abuure. Qofka mu'minkaana, isagoo aaminsan Ilaahay jiritaankiisa, isagana waxa weeyaan inuu noloshii ka warbixiyo. Dabeedna labadan keebay suurtagal u dhowdahay, inagoo intanoo dhan xaqladan oo dhan say u dhan tahay xalaqaadkan aan kaashan doonay uu yahay mindka ama maskaxdeena. Sidoo kale Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, inaynu markay noloshii iyo aan abuuro u samayno, adduunkiina nidhaahno waa la abuuray oo Ilaahay abuurayna, waa Ilaahay aan bilowgiisii soo sugnay jiritaankiisa, caqliga fidraba ku sugnay, waxaa dhalanaysa waa saxe intaasoo diimood baa jira oo abuuro sheegta, teebaa saxa? So taasina waxay noqonaysaa inaynu rasuulkii iyo risaaladii aynu baxthi ku samayno. So Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo nebinimadiisa ayaynu ka hadli doonaa xalqadda afraad. Xalqadda shanaad waxaynu ka hadli doonaa Islaamka iyo cilmiga sayniska. So Islaamka oo axaadiistii, Qur-aankii iyo aathaartii iyo taariikhdii ummadda Islaamka iyo culumta ay ka mid tahay embryologygii, universekii iyo koonkii, yani cilmigaa sayniska ee ciidda batay. Islaamka iyo cilmigaa sayniska ayaynu iyadana isla baran doonaa. Ugu dambeynna waxaynu isla ogaan doonaa amaba aan isbarbar dhigi doonaa nidaamka islaameed iyo nidaamka calmaaniga ah ee hadda dominanka ah ee adduunka lagu dhaqmo, maadaama maaragtay diimaha inta ugu badani ayna lahayn hab nololeed ayna ahayn oo ay yihiin kuwa cibaadaad oo masjidka ku kooban, halka Islaamku kaga duwan yahay inuu yahay hab nololeed dhammaystiran oo cid walba wax walba u sheegaysa, kii ubadka dhalay siduu ubadku barbaarin lahaa u sheegaysa, aroortii markaad soo kacdo adkaartaad akhri lahayd ku qoran tahay, kaniifka lugtaad horreysiin lahayd ku qoran tahay, haddaad hindhista xataa waxaad odhan lahayd baa ku qoran, markaad seexanayso haddaad kursiyo xil qabato ummad sidaad u hagi lahayd ee dastuurkaad ku kala maamuli lahayd, waxaasoo dhan buu ka kooban yahay. Kuma koobna faqad.
cibaadaad. So akhlaaqiyaadkii guud ee qofkii individualkii. So Ilahay muxuu yihi: "In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan." Ixsaankii waa wanaajintii la dhaqankii dadkiisa aad u wanaajin lahayd, cadligiina waa tii la fulinayay qaanuunigii iyo sharcigii Islaamka. So Islaamku legal iyo hab xukuneed wuu soo fargelinayaa, sidoo kale noloshii individualka ee qofka goonidaana wuu faragelinayaa, tii guud ee bulshadana waa uu ku jira. Cilmaaniyadduna taabay rabtaa ina ay soo barbar dhiganto. Marka ma isqaadan karaan se labadan? Haddii aynu isbarbar dhigno, keebaa faa'iido ummadda u leh? Waata u dambaysa insha Allah ka hadli doono, ama baxalka bini aadamku keeba ku jira. Intaasi kadib waa barnaamijkeena sida uu noqon doono weyaan. Intaasi laga yaabaa in maalmaha qaar aynu hal xalqad wada dhamaystiri kari weyno, waayo rumaysta waa yani aad bay u culus yihiin informationka iyo topicyadu. Dusha wax yar baad ka moodaa, laakiin marka mid walba la hoos loo dhaadhaco ee la bilaabo, waxay noqonayaan bad oo yacni saas darteed baa ciwaanadu siday u kala muhiimsanaayeene la qabsigoogu u kala fiicnaa aynu usoo kala horreysiinay. So marka markaynu ka hadlayno calmaaniyadda, waa maraan already isla garanayno kitaabkan aynu ka hadlayno Islaamkeen barbar dhigayno inuu yahay kitaab ka imiday Ilaah aan jiritaankiisa soo sugnay bilowgii, iyo nebi uu soo dirayo Maxamed la yidhaahdo caleyhi salaatu wasalaam oo aynu xalqadii afraad soo sugnay, noloshii adduunkanna wada abuuray. So marka halkaa markaynu joogno, waa maray intaasoo dhanba inoo sugan yihiin. Marka markan ugu dambaysa, ma hadyigiisii iyo xalkii uu ummadiisa iyo abuurkiisa u gartay baynu qaadanaa bay noqon, mise kuwii uu abuuray ee aynu hubno inuu abuuray, maadaamaan xalqadaha hore kusoo sugnay wixii ay isku gegeysteen ee qaladaadka ahaa ayaynu qaadanaa? Mid walbana isbarbar dhigi doona insha Allah. Intaa kabacdi 2019kii ayay ahayd markii iigu horreysay ee aan arko Soomaali gaala horreysay. Baraha bulshada kuma aansan jirin, ma lahayn Facebook iyo WhatsApp, Googleka iyo YouTubekan badanka isticmaali jiray. Marka 2019kii xilli aan dadkaa un baan ogaa, moogtahay, caddaanka iyo kuwaasoo qaarkood mulxid yihiin. So fikirkan ilxaadkana qarbigaa baan ku ogaa. Meel buu gaari ismaan lahayn sakhaafadiisa iyo yacni sida uu yahay fikir liita uu u yahay ismaan lahayn meel buu gaadhay. Laakiin waxa weeyaan markan maalmahan waxaad moodaa inay wax walba meel gaadhayaanoo dee lama yaabaniyo. Maalin dhaweed Ustaad Cumar baa soo dhigayay yowmul xafaadaad bay soo maahayn, oday 35 jira oo sheeganaya ilmo yar.
Sax.
Halku mare markaad ogaato ay fikr maanta fikir kasta mahma kaana sakhiifan, suu doona ha u liitee, atbaac iyo dad taageersan kolley ma waayayo. Oo marka 2019kii bay ahayd markii iigu horreysay aan arko Soomaali oo sidan ugu dhiiray. Si guud fikirka ilxaadka intaanan topiga u dhaadhicin iyo Soomaalida, Soomaalidu Carabta ayay soo taqliidisay oo wuxuu aad u saameeyey Rabiicul Carabka, xilligii lalahay mudaharaadada iyo kacaanka Carabta ka socday ayaa uu fikirkani Carabta aad ugu dhashay. Ilxaadka iyo atheismku sidiisana waa mowqif psychological ah, ma aha wax fikrad ah ama ma aragtay caqiido meel taalla oo dhisan. Dabcan waa caqiido, laakiin oo aaminaad bay ku dhisan tahay waxyaabo badan sidaan idin tusi doono, laakiin ma aha fikir inta loo fadhiistay meel la dhigay, laysla shaandheeyey oo la idhi waa kan Darwin, waa ninkaas waxaasuu inoo noqonayaa, waxaanaynu isla qaadanaynaa. Ma aha. Waa fikir weliba khaasatan markay noqoto ummadda muslimiinta ah, Carabta iyo Soomaaliduna ay ka mid tahay. Waa fikir ku soo galay mowqif psychology ahaaneed, yacni qof yaroo inta ugu badan markaan xataa wada hadli jirnay, waxyaabahan kala kulmi jiray waxaa ka mid ahaa, wuxuu ku leeyahay markaad tira Ilaahay maxaad ku dafirtay, wuxuu ku leeyahay bal Soomaaliya fiiri siday u qarqarxayso, Yurubna fiiri siday u qurux badan tahay, marka Ilaahay ma jiro. So logically wax isku xidhi karaa labadaasi ma jirto. Yani xataa markaa waxaan weydiiyey, waxaan ka odhan jiray, marka waxaad leedahay Ilaahay Yurub buu joogaayo, Soomaaliya ma joogo, oo meeshaas dooga.
Sax.
Okay, waa kuwan baa iga soo galay. Waxaa markaad tiraahdo qarax iyo dhib baa ka jirta Soomaaliya, markaa Ilaahay ma jiro, eed halkaa isku xidho, maxaa u diiday qofka kalena inuu idhaahdo Ilaahay wuu jiraayo, wataa degan xaramkii, wakaa degan UAE, wataas dhul nabada leh? Yani hadal mandiqiya ma aha hadalkaas, lakin waxay kutusaysaa mowqif caadifi ah oo qofkii ku jira siduu wax u qiimeynayo, ayna ahayn wax uu Maangal iyo uu soo siday iyagu la bixi jireen maanshiil, waxa wax lasoo maanshiilay inuuna ahayn mowqif caatifi lagu gaaray uu yahay. Marka xilligaa bay ahayd. Xilligaana waxay ahayd runtii mawjad abaabulan oo in badan, haddii runta laga sheego, saameyn muuqata yeeshay xilligaas 2019-kii ilaa 2020-kii, oo culamo badani ay ka hadleen. Hase ahaatee waxaad moodaa ilaa 2021-kii markaynu macrakada ilaa iyo Club House u qaadnay, rifan iyo lisan baa ku dhacay. Raggii sidaan u arki jiray iyo maaragtay iyagii laftigoogii fikirkii iyagoo ka qaar badan ka tanaasulay, qaar Islaam soo sheegtay oo soo dhuudhuuntay, yacni iyagiiba xataa isku aamini waayey, ilaa heer aan maalin dhaweed arkay mid le waxa weeyaan haddaanu wax wanaagsan ku hayno ilxaadkoonu ku qanacsannahay kamaabanu sheekaynin Islaam. Marka wuu soo yaraaday saameyntiisii, inagun maaha, alxamdulilah, ilaa iyo ummadda islaamka kale ee Carabta waa uu kasoo yaraaday. So iminka wuxuu noqday isaga oo sii dumaya in madaxa uun lagaga sii istaago, waxaan ahayn iminka uma hadhin. Laakiin saameyntii hore ee marka hore yani wuxuu ahaa un wax ummaddii ku cusub, aan hore loo arag, yaab ku ahaa. Laakiin maca alwaqt waa la bartay, waxaana la ogaaday inuu yahay waxaas iskaga salaysan caatifada iyo waxaasi. Qof dhanod maanta dhan science iyo wax kasta ka wada muranteen ayaa ugu dambeyn ku odhanaya waxaan diinta uga baxay oon gaaloobay markuu Ilaahay xanuunka igu salliday ee uu haddana aabbahay dhibtahay dhibtaasi gaadhay. So markaa waa cadho uu u hayo Ilaahay ayaa uu jiritaankiisii ku dafiraya. Taasina wax mandiqiyan de inaad xaaladda caatifadeed ku sugan tahay yaa ustaad.
Ayeeyaday dhimatay. Ayeeyaday ayaa dhimatay, diinta islaamka sidaas waa ugu baxay.
Haa, waa waxaasoo miidhan. Wax xidhiidh oo ka dhaxayn kara oo maanta de aniga ayeeday may dhiman, soo ma ahayn? Markaad iga leedahay Ilaahay ma jiro, waxaad ka hadlaysaa waa fikir anigana i saameyn kara, adigana ku saameyn karo. Waxaad i leedahay cid ku abuurtay ma jirtee, dhagaxaas iska soo waxaad tahay wax dee ku imiday isrogrogad iyo maaragtay wax iska dhacay baa too cidna ayna abuurin baad iga leedahay. Marka adiguna isma jeedide, xataa ummadiyo noloshii oo dhan baad wax ka sheegaysaa markaad tiraahdo Ilaahay ma jiro. Marka adiga haddii ay aydaa dhimatay, dee aniga ayday way nooshahay. So marka fikirkaasi markuu caadifad uu ku salaysan yahay, waxaagii adiga kuma dhaafayo, wax dee aad yani aad ummadda usoo bandhigi kartood ka iibin kartana maaha. Marka mowqifka caatifigaabuu ku salaysan yahay, humaag weeyaan sayniskan iyo waxaan ay ku daba dhabaraan. Waana fikirka aan arkay inta ugu badan isaga oo ma aragtay hawo ah oo baad shimbirada hawadaasi qaadqaadaysa ah, haddana kalsooni waalani ay hayn jirtay. So iminka waa cararaan, iminka lama arko. Laakiin beryaha 2019-kii intay kusoo qabtaan bay group ku dhex geynayeen ay wada joogaan, halkaabay culamaa niqaash iska dhigayeen, ku odhanayeen hebelis theory maad maqashay. Marka kalsooni waxaa ku jirtay bog ah. Laakiin waxaan ay haystaan iyaguba may ogeyn, garaadla'i baana kalsoonidaasi ku dhalisay. Markii dambe ee layskula lala bartay, wixiina loo fadhiistay ee ay noqotay waa saxe haban kaba tagna islaamka, maxaad ii haysaayo badiila? Waa su-aasha soo dhamayn jirtay dood walba. Isaga waxba ma hayo, waxuu ku idhaahdo ma jirto, ma hayo. So fikirkaasi in badan waa xaashida cad ee la iibinayo weeyaan.
Waraqa faadiya. Nacam.
Marka fikirkaas oo aynu kasoo hadalnay intiisa ugu badan aan iminka idin taataabtay weeyaan, insha Allah kaynu maanta diraasayn doonaa. Waxaynu isla eegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo jiritaanka Ilaahay oo aynu ka sheekeynayno fitra ahaan iyo maaragtay caqli ahaanba.